إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa, waa darsigeennii 215 oo nooga bilaabanaya aayadda 26aad min suurati Alxijr. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad khalaqnaa, wallaahi qad xaqiiqee khalaqnaa waan abuurnay, al insaana insaankii waan abuurnu Ilaah yidhi, min salsaalin dhooba sawdaynaydan ka abuurnay, min xama'in dhiiqo ayaan ka abuurnay, dhiiqadaasoo masnuunin doorsoonto isbaddeshay. Waljaanna jinniga aabbihiisna khalaqnaa waan abuurnay, min qablu min qabli alinsaani insaanka ka hor ayaan abuurnay, min naari samuumi naar oo jidhka gashaan ka abuurnay. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu nooga warramin asalka banu aadanka meeshii laga abuuray, jinka asalkiisa meeshii laga abuuray. Kadib waxa weeyaan Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala markuu abuuray awaamirtii uu siiyey iyo wixii jinniga iyo insiga caasiyey waxay ciribtoodu noqotay, wixii jinni iyo insi aan la caabuday waxay ciribtooda noqotay, sidaas ayaa bilaabanayda. Ilaah wuxuu uhi subxaana: walaqad khalaqnaa, wallaahi qad xaqiiqa khalaqnaa waan abuurnay al insaana insaanka. Insaanka nabi aadana loola jeedaa, Aadam aa loola jeedaa, abulbashar. Min salsaalin dhooba sawdaynaydan ka abuurnay. Salsaalka waa dhoobada qalalan oo haddii wax lagu dhufto dhay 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 dhahayda, taas weeye dhoobada qalalan oo aan dabkana la saarin. Haddii dab la saarana fakhaar a la yidhahdaa markaas, intaan dabka la saarin iyadoo qalalan dhoobadaas weeye salsaalka. Min xama'in ka bedelo dhiiqan ka abuurnay. Waxa wayan xama'a waa dhoobada inta biyuhu galeen oo isbeddesho madoobaatay, inta biyuhu ku daaheen aa la yidhaha xama'a. Xama'a waa addiinu alaswad weeye, dhoobada madoow oo biyuhu ku daaheen weeye. Min xama'in dhiiqa xaggeedan ka abuurnay, xama'aasoo masnuunin ay mutaqayirin isbeddelay weeye, ta madoobaaday. Waljaanna jinnigiina, jaanka waxaa loola jeedaa abuljinni, jinnigoo dhan aabbihiis. Waljaanna jinnigiina khalaqnaahu waan abuurnay, min qablu min qabli alinsaan insaanka ka hor ayaan abuurnay, insaanka ka hor ayaan abuurnay. Min naari samuumi naar jirka gashaan ka abuurnay. Samuumka waxaa la yidhahdaa annaar allatii tadkhulu lmasaam. Masaamna waa jirka meelaha uu ka dhidido, jirka meelaha uu ka dhidido waa daldaloolaa, meel daloosho wey meesha dhididku ka soo baxa, masaama la yidhahdaa. Naar halkaas gelayda weeye. Macnaheedana waxa weye naar holac ah oo holac khafiifa ah oon qiiq lahayn aa laga abuuray, kaasaa laga abuuray. Marka labadan aayadood Ilaahay wuxuu ku sheegay asalka banu aadanka wixii laga abuuray iyo asalka jinka meesha laga abuuray. Malaa'igtana xadiiska saxiix muslimkaa ku daray, oo xadiidka saxiix muslimka min xadiidka Caaisha nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khuliqat ilmalaa'ikatu min nuur, malaa'igta nuuraa laga abuuray. Wa khuliqat iljaannu min maariji min naar, jinkana waxaa laga abuuray holac oo dab xaggiis ka ahaaday. Wa khuliqa banu aadam mimaa wusifa lakum, banu aadamna wixii laydiin tilmaamaa laga abuuray oo dhoobadaas ah ayaa laga abuuray. Marka taasa Ilahay noo sheegay. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waid qaala rabbuka, wadkur sheeg nabiga subanow, id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta, innii aniga khaaliqun kii abuurayaanahay, basharan basharan abuuraa, min salsaalin dhooba sawdaynayda xaggeedan ka abuuraa, min xama'in dhiiqa xaggeedan ka abuuraa, xamacaasoo masnuunin isbeddelay oo doorsoomay. Fa idaa sawaytu marka aan simo basharkaas oo wa nafaqtu aan afuufo fiihi basharkaas dhexdiisa min ruuxii ruux anugu aan leeyahay xaggeeda markaan ka abuuro oo aan ku afuufo. Faqacuu dhaca saajidiina xaal aatiin kuwii sujuudsan lahu asaga u sujuudsan.
Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii waa sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaan waa sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliisoon sujuudin ma ahane. Abaa ibliis waa diiday an yakuuna inuu noqdo maca saajidiina kuwa sujuudaya la jirkooda. Qaala rabbiya wuxuu yidhi: yaa ibliisu, ibliisow, maa ayu shayin shay muxuu yahay laka adiga kuu sugnaaday allaa takuuna fii allaa takuuna inaadan ahaanin, danta kuugu jirtaa maxay tahay maca saajidiina kuwa sujuudaya la jirkooda? Qaala ibliis wuxuu yidhi: lam akun ma aanan ahaanin liasjuda mid u sujuudaya libasharin bashar, basharkoo khalaqtaw aad ka abuurtay min salsaalin dhooba sawdaynayda xaggeed, min xama'in dhiiqa xaggeed aad ka abuurtay, xama'aasoo masnuunin doorsoomo isbeddelay. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu aad u qadariyo weyneeyey nabiyullaahi Aadam iyo abuuristiisa. Markuu abuuray Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala tashriifan lahu, karaamayn iyo sharafid uu sharifayo, malaa'igtiiu amray inay u sujuudaan. Ibliisna wuu la joogay, amarkiiya asna ku dhacay maadaama uu dhex joogay, addoommadana ka mid yahay. Isagu malag ma ahayn, jinniyuu ahaa. Wa kaana min aljinni allaa yidhi oo suuratulkahfi aan ku soo ogaanay. Waid qaala rabbuka, wadkur sheeg nabiga subanow, id waqti qaala rabbuka rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta, innii aniga khaaliqun mid abuurayaanahay basharan, basharan abuura. Basharku waa banu aadamka, liduhuuri bishratii maqaarkiisaa muuqda, bashara la yidhahda. Tin male, qof kastoo banu aadana korkiisiyaa kuu muuqana, bashar saasaa loo yidhahda, liduhuuri bishratihi maqaarkiisiyaa muuqda. Basharaan abuuraa uu Ilaah yidhi, malaa'igtuu ku yidhi intuusan abuurin u sheegay. Min salsaalin dhooba sawdaynayda xaggeedan ka abuuraa, min xama'in dhiiqa xaggeedan ka abuuraa, dhiiqadaasoo masnuunin mutaqayirin isbedelay oo doorsoomay. Fa idaa sawaytuhu basharkaas marka aan simo oo wa nafaqtu aan afuufo fiihi basharka dhexdiisa min ruuxi ruux aniga aan iska leeyahay. Waa min idaafati almakhluuq ilaa khaaliqihi. Waxa weye ruuxdu waa makhluuq, waxa weye waxaa loo tiriyey Allah oo khaaliqii ah. Idaafatu tashriif wa takriim aa la yidhahdaa. Idaafatu tashriif wa takriim waxay la mid tahay baytullaah, ilaahay gurigiisa, naaqatallaahi wa suqyaaha, naaqatallaah ilaahay hashii isagoo abuurtay, taasay la mid tahay. Waa min idaafati almakhluuq ilaa khaaliqihi, min idaafati almakhluuq ilaa khaaliqihi weeye. Wa nafaqtu markaan ku afuufo fiihi basharkaas dhexdiisa min ruuxi ruux anugaan iska leeyahay, faqacuu dhaca lahu saajidiina xaalaad u sujuudaydaan lahu basharkaas. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii waa sujuudeen. Markii la abuuray amarkii waa qaateen, waa sujuudeen, mana diidin. Qisas oo aad u daciifaa jira oo xaafidku halkan uu ku naqdiyo, Ibnu Kathiir waxa weeyaan halkan aad ugu naqdiyey. Waxaa sheega qisaskaas Ibnu Jariir Dabari, laakiin halkan uu ku naqdiyey qisaskaasoo le malaa'igtu marka hore waa diideen, markii Ilaahay abuuray waa ay diideen, kadib waxa weeyaan waa la baaba'shay, haddana malaa'ig kalaa la abuuray, sujuudaa la yidhi, waa diideen, haddana ayagiina waa la gubayo, waa la baaba'shay, mid kale haddana Ilaahay abuuray. Meelahaanaduu ku sheegay suuraddan dhexdeeda uu ku sheegay. Marka xaafidku aasadu qisaskaas oo israa'iiliyaadka ah waxa weeyaan aad ayuu u naqdiyaa qisaskaas israa'iiliyaadka. Marka halkaanuu ku naqdiyey. Marka marna ma diidino, horay ka sujuudeen. Faqacuu fa'daaba kutusaya tartiibka iyo tacqiibka. Faqacuu dhaca saajidiina xaala u sujuudaydaan lahu basharkaas. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii waa sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, ilaa ibliisa ibliis maahane. Abaa ibliis isagu waa diiday. Waa laga soo safnoona istitna munqadica. Waxa weeyaan waxaa looga soo safnoona amarku waa shamlinaya maadaama uu meesha joogay, amarku waa ku dhacay. Abaa waa diiday an yakuuna inuu noqdo maca saajidiina kuwa sujuudaya la jirkooda. Qaala rabbiyaa wuxuu yidhi: yaa ibliisu ibliisow, maa ayu shayin shay muxuu yahay laka kuu sugnaaday? Macnaha ayu qaradin laka, danta aad ka leedahay waa maxay wey? Maa laka ayu qaradin laka, danta kuugu jirtaa maxay tahay? Allaa takuuna inaadan noqon maca saajidiina kuwa sujuudaya la jirkooda, kuwa sujuudaya inaadan ka mid noqon oo aad sujuudda ka hartood alle sujuudda loo sujuudaa diiddo, danta kuugu jirta ee maslaxada xayta. Fiiri sida Ilaahay ula hadlaya, sida Ilaahay ula hadlaa fiiri. Qaala ibliis wuxuu yidhi, dantiiu sheegaa fiiri. Qaala ibliis wuxuu dantii kibiray noqon. Qaala ibliis wuxuu yidhi: lam akun ma aanan ahaanin liasjuda inaan u sujuudo libasharin bashar, basharkoo khalaqtaw aad ka abuurtay min salsaalin dhooba sawdaynayd oo dhawaaqayda, Min xama'in dhiiqa aad ka abuurtay, dhiiqadaasoo masnuunin isbedeloo doorsamay. Aniga saan ugu sujuudaa basharkan dhiiqada laga abuuray. Marka dantii kibirkaasay noqotay, dan kale maaha. Qaala rabbi wuxuu yidhi fakhruj bax ibliis minhaa min almansila, darajada aad joogto mala'ul aclaa ka dhex bax. Fa innaka adiga rajiimun mid naxariista alle laga fogeeyaa tahay. Wa inna calayka dushaadana waxaa ahaatay allacnata, naxariista alloo lagaa durjiyo ilaa yowmi ddiin, maalinka lays abaal mara intii laga gaaro. Qaala ibliis wuxuu yidhi rabbi rabbigaygiyo andirnii ii sugo nafta iga qaadin ilaa yowmi yubcahuuna, maalinka addoommada la soo baxa intii laga gaaro. Qaala rabbi wuxuu yidhi fa innaka adiga min almundariina, kuwa loo sugayaad ka mid tahay ilaa yowmilwaqti, waqti maalinkiis intii laga gaaro, waqtiga almacluumi la yaqaano. Amarkii marka uu diiday ibliis, amar kowniyaha ilaahay amr. Qaala rabbi wuxuu yidhi fakhruj bax minhaa min almansilati, derajada aad joogto ka bax. Xaafidku saas uu celiya, ugu fiican in loo celiyo mansilada allatii kaana fiiha min almala'i alaclaa wey, derajada aad ka joogtay mala'a sare la malaa'igu dhex joogay ka bax. Mufasiriinta gabalna waxay u celiyaan minhaa jannada ka bax, gabalna waxay u celiyaan minhaa min asamaa'i samada ka bax. Marka mansilada ugu fiican maxaa yeele wixii dhamay shamleen, dii janno laydhaa mansiladay soo gelay, dii sama laydhaa waa mansilo, dii laydhaa malaa'ig dhexdeedu waa mansilo. Marka tacbiirkaas xaafidka ugu macaan. Fakhruj bax minhaa min almansilati, derajada aad joogto ka bax ma mudnide, fa innaka adiga rajiimun mid naxariista alle laga durjiya. Marka waxa weeye durbaba waxaa la bilaabay makhluuqaadka awaamirtii la siiyey iyo siday u kala qaateen iyo siday u kala diideen iyo abaalkiisa u kala bilowday. Waxa weeye waxaa awaamirtii ugu horreeyo la siiyey yuu noqday malaa'igtii, waa sujuudeen. Hadda ilaahay agtiisa kuwa ugu karaamaysanay ka mid noqdeen malaa'igtii. Waxaa la siiyey amar, ibliis waa diiday, nacladaa ku dhacday, ilaahay raxmaddiisa waa laga durjiyey ilaa yowm alqiyaama, qiyaama dii la garana naara loogu sii dara. Banu aadamkii awaamirtii diidan waa soo socdaan iyagana, iyo kuwii ama awaamirta yeelay iyagana waa soo socdaan. Marka durug aa la yidhi ka bax mansiladan. Wa inna calayka dushaada waxaa ahaaday allacnata, naxariista ilaahay oo lagaa fogeeyo ilaa yowmi ddiin, maalinta lays abaal mara intii laga gaaro. Qaala ibliis wuxuu rabbi rabbigaygiyo fa andirnii ii sug ilaa yowmi yubcatuuna, maalinta addoommada la soo baxay intii laga gaaro. Marka fiiri, rabbigiis inuu yahu ogyahay ibliis, inuu rabbi inuu asaga abuuray, inuu milkiyey, inuu asagu maamulo, inuu nafta asagu qaado, qofku u kaadiyaa loo kaadinaya, intaasoo dhan buu ogyahay, waa uu baryaa, jiritaankiisa ogyahay. Haddana waa gaalka gaaloo dhan ugu weyn ibliis. Fiiri, waa gaalka gaaloo dhan ugu weyn waa ibliis. Idan marka ma ahan iimaanka xaqa ah ee qofku jannada ku mudana cadaabka uga badbaadaa alle jiritaankiisa aniga waa ogahay iyo inuu wax maamulo, intaas kaliya maaha. Intaas waa ka mida, waa loo baahanya, laakiin kaliya maaha. Ibliis fiiri, wuxuu ogyahay Allah inuu asagu abuuro, inuu asagu maamulo ogyahay, inuu asagu nafta hadduu doonana ka qaadi karo, hadduu raban dib uga dhigi karo ogyahay. Haddana waxa weeye waa akbarulkaafir, gaalka ugu weyn waa ibliis. Soo ma jeedin? Waxa weeyaan iimaanku waxay tahay allahaas markaad barato inaad allahaas cibaadada u kali yeesho oo aadan allahaas caas, allahaas inaad cibaadada u kali yeesho caabudo wey. Markuu baryahaas ibliis baryey rabbi, qaala rabbi wuxuu yidhi fa innaka adiga min almundariina, kuwa loo kaadinayaad ka midta, waa laguu sugaa, laakiin goorma? Ilaa bacfiga maya, ilaa yowmil waqti, waqti maalinkiis intii laga gaaro, waqtiga almacluumi la yaqaan. Waqtiga macluumkaah la yaqaan waxa weeye alwaqtu aladii yamuutu fiihi alkhalaa'iq, siduu yidhi imaam albaqawi, alwaqtu alladii yamuutu fiihi alkhalaa'iq wa huwa nafkhatu luulaa, waa marka buunka laga dhawaajinoo hore oo makhluuqaadkoo dhan ay dhammaanayaan, halkaasuu ku tegaya. Marka waqtiga macluumkaa waa alwaqtu aladii yamuutu fiihi alkhalaa'iq, waa waqtiga ay ku dhammaanayaan makhluuqaadku, waa annafqatu luulaa, nafqada hore wey. Ilaa intaas iska noolaa waa imtixaan ilahay uu addoommada ku imtixaana. Qaala ibliis wuxuu yidhi rabbi rabbigaygiyo bimaa aqwaytanii, biiqwaa'ika iyaaya, baadiyayntaadii baadiyayday ayaan ku dhaaranaa, la usayinanna wallaahi waa u qurxinaa u qurxinaa u qurxinaa lahum liduriyati aadam, aadam carruurtiisa almacaasiya soo qadaro, macaasidaan u qurxinaa fil ardi dhulka korkiisa xaalay ahaatay, wala uqwiyannahum wallaahi waa baadiyaynaaho baadiyaynaaho baadiyaynaa ajmaciina dhammaantood, ilaa cibaadaka addoommadaada ma ahane.
Minhum duriyada xaal ay ka mid yihiin addoommada almukhlasiina cibaadadaada loo gaar yeelay iyo daacadaada. Qaala rabbi wuxuu yidhi haadaa kan siraatun waa jid, jidkaasoo calaya dushayda ahaaday, jidkaasoo mustaqiimun toosan. Inna cibaadii addoommadayda laysa laka kuuguma sugnaanin calayhim addoommada korkooda suldaanun sallid mid inaad ku sallidanto, ilaa man cid ayaad ku sallidan tahay ittabacaka ku raaca min alghaawiina xaala uu ka mid yahay dadka habaabay oo lumay. Wa inna jahannama naarta jahannama la mawciduhum kuwa habaabay waa meesha loo yaboohay ajmaciina dhammaantood. Lahaa jahannama waxaa u sugnaaday sabcatu abwaabin 7 albaab, likulli baabin albaab kasta waxaa u sugnaaday minhum khaawiinta xaal uu ka mid yahay jus-un nasiib, nasiibkaasoo maqsuumun lasoo qaybay. Ibliis lacanahullah markii uu rabbi inta beriyey rabbi inuu muddo dheer noolaado u oggolaaday oo ilaa nafqada koowaad uu u ballanqaaday inuusan dilayn, markaasuu la soo baxay xasadkiisii. Marka ilaa nabi Aadan u sujuudaa la yidhi waa diiday, saasa lacnad ugu dhacdo. Waxa weeyaan xasadkii ayaa marka sii kordhay oo uu yidhi kaas dartiis naxariista la iiga fogeeyey waa inaan anna in badan oo duryadiisa ka mid a naarta ayla galaan oon ku dadaala. Go'aankaasuu qaatay. Waxa weeyaan muddadii la siiyey oo dheereedna wuxuu go'aansaday inuu uga shaqeeyo inuu duriyada nebi Aadam ku baadiyeeyo naarta la galaan. Qaala Ibliis wuxuu yidhi rabbi rabbigaygiyow bimaa aqwaytani, ba'dan laba macnaa ku bannaan, qasamiya laga dhigay ba'ulqasam. Rabbi rabbigaygiyo maaduna waa masderiya, bimaa aqwaytani biiqwaa'ika iyaaya, baadiyaynta aad i baadiyaydayaan ku dhaarana, sifa min sifaatillahi ku dhaarana, oo waxa weeyaan adiga maamulkaaga ayaan sifadaadaas ood baadiyaynta aad i baadiyaydayaan ku dhaarana u leey. Macnaha labaad waxay tahay ba'da in sababyo laga dhigo oo ah bimaa aqwaytanii bisababi iqwaa'ika iyaaya, baadiyaynta aad i baadiyayday sababteed aan la usayinanahu ugu qurxina. Taasuna macnaha labaad. Tan horaana qawi ah oo runtii daahir ah, sababtoo ah aayaadka kala caddayna. Qaala fa bicizatika la uqwiyanahum ajmaciina, fiiri aayadaha kala caddayna, cizada alluu ku dhaarana fiiri. Qaala fa bicizatika, ilaahu cizadaada iyo awooddaadaan ku dhaarana. Marka inay dhaartahay aayadahaasaa kutusa, taasaa kutusa jawaabulqasamkana waa kutusa la usayinanna. Qaala Ibliis wuxuu yidhi rabbi rabbigaygiiyo bimaa aqwaytanii bisababi iqwaa'ika, baadiyayntaa iyaaya aniga aad i baadiyayday aan ku dhaaranaa ee la usayinanna waa u qurxinaahoo u qurxinaa lahum liduriyati Aadam, Aadam carruurtiisa almacaasiya u qurxinaa fil ardi dhulka korkiisa xaalay ahaatay macaasidaasu. Wala uqwiyannahum waan habaabinaahoo waan luminaaho luminaa ajmaciina dhammaantoodna waan luminaaho dariiqa xaqaan ka luminaa ilaa cibaadaka addoommadaada maahane. Minhum duriyada xaalo ay addoommadaasu ka mid yihiin addoommada almukhlasiina ee daacadaada loo gaar yeelay. Laba qiraa'aa ku suganoo sabciyataan ah, almukhlasiina bifatxi laam, almukhlisiina bikasri laam. Haddii la idhahdo almukhlasiina aladiina istakhlastahum lidaacatika wey, aladiina istakhlastahum lidaacatika, kuwa aad u gaar yeeshay daacadaada, kuwa sulda kuma lihi mana baadiyey karo. Haddii almukhlisiina la akhriyana waxa weeyaan almukhlisiina daacatum lilah, kuwa daacadooda u khalliso u gaar yeela baa Ilaahay. Marka macnuhu isku meel imaana. Marka kuwaa sulda kuma lihi mana baadiyey karo. Qaala rabbi wuxuu yidhi haadaa kan halkaa lagu ishaaraa. Mufasiriinta gobol waxay ku ishaaraan dariiqaas oo ah dadku inay laba u qaybsamaan, taqsiimu alcibaad, inay dadku qaybsamaan oo ay u qaybsamaan ilaa dariiqi alhidaayati wa ilaa dariiqi dalaal, inay labadaas u qaybsamaan oo kadibna aniga ay isoo aadaan. Siraatun waa waddo, dadku inay qaybsamayaan oon kadib kala abaal marina waa waddo. Laakiin waxaa ka fiican in saas loo qaybiyo haadaada in lagu ishaaro takhliisu almukhlisiin min iqwaa'ika. Aayadda siyaaqeedana saasaa laga fahmaa, markaa saabiqana la fiiriyo laaxiqana la fiiriyo, oo aayadda ka dambayda saas laga fahma. Haadaada waxaa lagu ishaaraa takhliisu lmukhlisiin, Dadka mukhlisiinta ee cibaadada alla u kali yeela in laga fakiyo min iqwaa'ika adiga baadiyayntaada. Siraatun waajid, siraadkaasoo calaya dushayda ahaaday, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Dadka mukhlisiinta in laga badbaadiyo laga fakiyo baadiyayntaada anaad arrintaas damaanad qaado ilahay leeyo dusha saarta. Marka sida ugu fiican waa saas. Haada ay takhliisu lmukhlisiin, dadka mukhlisiinta in laga fakiyo min iqwaa'ika adiga baadiyayntaada. Siraadun waajid, siraadkaasoo calaya korkayga ahaaday, anaa ballanqaadu ilahay leey. Ballanqaad aan anugu ballanqaaday wey inaan ilaaliyo mukhlisiinta. Siraadkaasoo mustaqiimun toosan. Inna cibaadii addoommadayda laysa laka kuuguma sugnaanin calayhim dushooda suldaanun wax sallidmid ah, kuma sallidmi kartidoo awood uma lihid. Suldaanku maanta waa alquwa, xoog aad ku baadiyayda ma haysatid addoommadayda mukhlisiinta ah. Cibaadii waxa weeyaan haddeer cubuudiya khaasa loola jeedaa, waa addoommadii lasoo sheego mukhlisiinta ahaa wey. Ilaa cibaadii waxaa loo isticmaala labo, mar waxaa loo isticmaalaa cubuudiya caama, addoommadoo dhan aa soo gala, makhluuqoo dhan waa cibaadullah. Marna waxa weeyaan waa cubuudiya khaasa oo waxaa loola jeedaa dadka ilaahay daacadiisa aqbalay. Marka hadda cubuudiya khaasa wey. Inna cibaadii addoommadayda laysa laka kuuguma sugnaanin calayhim korkooda suldaanun sallidmid inaad ku sallidantood xoog ku qabsato, ilaa man qof ayaad ku sallidantood ood baadiyaydaa ittabacaka ku raacay min alghaawiina xaala uu ka mid yahay kuwa lumay ee baadiyoobay. Wa inna jahannama naarta jahannama la mawciduhum waa meesha loo yaboohay haawiinta, haawiinta waa meesha loo yaboohay. Mawcidka masder oo waxa weeyaan way ku tima darfu makaan, darfu zamaan, marka makaankii ka dhig darfu makaanka. Wa inna jahannama naarta jahannama la mawciduhum, haawiinta waa meesha loo yaboohay ajmaciina dhammaantood, dhammaan dadka ibliis raacay oo cadowgoodii raacay khaaliqoodiina caasiyey waa meesha loo yaboohay. Lahaa jahannama waxaa u sugnaaday sabcatu abwaabin, toddoba albaab. Naarta jahannama toddoba albaab ayay leedahay, nacuudu billaahi minha. Toddoba albaabay leedahay. Likulli baabin albaab kasta waxaa u sugnaaday minhum min atbaaci alghawaaya, dadka baadida raacay xaalay ka mid yihiin, ama minhum min alghaawiin, dadka habaabay xaalay ka mid yihiin jusu nasiib, oo minhumta waxa laga xalayna jusunta ka dambeeya. Jusu nasiib ayaa u sugnaaday, nasiibkaasoo maqsuumun lasoo qaybay. Dadkaas habaabay oo lumay oo dariiqii xaqaha ka leexday albaab walba qayba iskale oo ilaahay weynaa subxaana wa tacaala uu og yahay inay mudan yihiin, inay mudan yihiin. Marka albaabada way kala koreeyaan, darakaad aa la yidhahdaa naarta, darakaad midba midkuu ka hooseeyuu ka liitaa, laakiin jannadu waa kala sarraydaa, waxaana la yidhahdaa darajaad, midba miday ka sarrayday ka fiicanta. Naarta darakaad aa laga cabira, way kala hoosaydaa, dabaqyo kala hooseeyo darakaad. Jannadana darajaadaa la yidhahda, way kala sarraydaa. Cali ibn Abi Taalib wuxuu midka ugu horeeyaa buuxsay, kan ku xiga, kan ku xiga, saasaa loo buuxin. Ibnu Jurayj wuxuu yidhi toddobada albaabood awaluhaa jahannam, mid waa jahannama kan ugu horeeya, uma ladaa kadibna ladaa ku xigta, uma alxudama kadib burburisaa ku xigta, uma saciira naarta hurtaa ku xigta, uma saqaraa ku xigta, uma aljaxiima, uma alhaawiya. Saasay u kala hooseeyaan. Adigu toddobada magacda qur-aanka ilaahay ku sheegay inay saas hadda u kala sarreeyaan way dhici kartaa, ilaahay baa garanaya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ina almuttaqiina dadka cadaabka ilaahay iska ilaaliya iyo caradiisa fii jannaatin beerageedana dhexdeed ayay ahaadeen, iyo wa cuyuunin ila qulqulaya. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay udkhuluuhaa jannada gala bisalaamin nabadgelyo xaale aad ku sugan tihiin, aaminiina xaalatiin kuwii nabadgalayo aamin ah. Wanasacnaa waa siibnuu ilaah yidhi maladii kii fii suduurihim muttaqiinta laabahooda ku sugnaa min qillin uurgunud xaale uu yahay, ikhwaanan walaala xaalay yihiin, walaalahaasoo calaa suruurin sariira korkood ku sugan, walaalahaasoo mutaqaabiliina iska soo horjeeda. Laa yamasuhum taaban maayo muttaqiinta fiiha jannada dhexdeeda ku taaban maa nasabun daal, wamaa hum muttaqiintuna ma ahan bimukhrajiina kuwa laga bixiyo minhaa jannada. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi nabi u sheeg nabiga suubano cibaadii addoommadayda annii aniga ana alghafuuru alla dembi dhaaf badan inaan ahay, alraxiimu oo naxariis badan, wa anna cadaabii cadaabkayga huwa alcadaabu cadaab inuu yahay, cadaabkaasu alaliimu almu'limu jirka xanuujiya. Waxaa ilaahay noo soo sheegay fiiri addoommadii saddexda ahaa ee la abuuray, malaa'igtii.
Jinkii insigii awaamiraa la siiyey, malaa'igta allay addeecday mana caasiyaan, Ilaahay mukaramiinu ka dhigay. Waxa weeye ibliiskiina amarkii koobaaduba diiday kibir daraaddiis iyo xaasidnimo. Waxaa la yidhahdaa awalu dembin cusiya allaahu bih, dembigii ugu horreeya ilahay lagu caasiyey waa alkibru waalxasad, labadaasaa gashay. Asagana abaalkiis wuxuu noqday lacnadu inay ku dhacdo, naxariista alle laga durjiyo. Banu aadanka kuwii raacay ee cadowgoodii raacay rabbigoodiina caasiyaa lagu xijiyey. Ayagana Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu ballan ku qaaday mawcidkoodu jahannamo inuu yahay, toddobada albaabo jahannamo lagu gurayo. Haddana waxaa Ilaahay noo sheegayaa banu aadanka kuwii Ilaahay addeecay oo Ilaahay weynaa addeecay cadowgoodiina caasiyo, Ibliis caasiyey. Ilah wuxuu uhi subxaana: ina almuttaqiina, dadka muttaqiinta is ilaaliya. Taqwada asalkeeda min alwiqaaya laga keeno. Wiqaayadu waa gaashaanka la yskaga dhigo hubka dagaalka. Waqtigii hore warmaha iyo seefaha lagu dagaalami jiray gaashaanaa jiray, gaashaankaasaa laga keenay asalkeeda. Haddana waxaa loola jeedaa dadka iska ilaaliya cadaabka alle iyo caradiisa, oo isku ilaaliya daacaadka, oo iska ilaaliya macaasida shirkiga, wixii cadaabka alle lagu gelayey ee shirkiga iyo macaasida dadka iska ilaaliya, ee isku ilaaliya tawxiidka iyo daacada iyo iimaanka, oo iska ilaaliya cadaabka alle iyo caradiisa. Ina almuttaqiina, dadka is ilaaliya ee iska ilaaliya Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa oo macaasida iyo shirkiga iyo xumaanta iska ilaaliya, fii jannaatin, beerageedale dhexdeeda ahaanaya, aseendooyin waaweyn iyo wa cuyuunin, ila qulqulaya. Cuyuunta waxaa loola jeeda alanhaar, wahiya alanhaar, waa afartii webi, waa webi caana, webi biyaa, webi qamraa, webi malab ah, kuwaas weeye cuyuunta halkan. Udkhuluuhaa, yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay muttaqiinta: udkhuluuhaa, jannada gala, bisalaamin, nabadgelyo xaalaad ku sugantihin. Bisalaamin laba macno: bisalaamin ey saalimiina min alaafaat, idinkoo ka nabadgalay wax aanfaad oon cadaab horay idiin soo cunin, jannada hore ka gala alaleey, oo cadaab saabiqa idinkoon soo marin, waa macno. Macnaha labaad, bisalaamin ay musallaman calaykum, idinkoo laydin salaama, malaa'igtiyaa salaame, rabbiyaa salaama, ayaga gobolkood gobolka kale salaamayaan. Marka bisalaamin ay musallaman calaykum, ayadoo laydin salaamayo jannada gala. Labada macnaba xaafidku waa kuu tilmaamay haddaad ka fahamto. Saalimiina min alaafaat hormariyey, musallaman calaykum waa ka dabamariyey. Bisalaamin, nabadgelyo xaalaad ku sugantihiin jannada gala. Aaminiina, xaal aad aamin tihiin gala, oodnan cabsayn. Aaminiina waxaa loola jeedaa min kulli khawfin wa fazac, cabsan maydaan, ka cabsan maydaan jannada in laydinka bixiyo, ka cabsan maydaan inay idinka dhammaato, ka cabsan maydaan inaad ka duqowdaan oo ka dhimataan. Idinkoo aamin ah oo nimcadan aan dib uga cabsayn inay dhammaato gala, sidaas ayaa la leeyahy. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wanasacnaa, waan siibnay, maladii kii fii suduurihim, muttaqiinta laabahooda ku sugnaa, min qillin, uurgunud xaaluu yahay. Qilliga waa cuqdadda. Waxa weeyaan labada qof ee mu'miniinta marka gabala waxaa dhacayda waxbaa dhex maraya, waa iska daciif banu aadam. Markaasaa labadii qof ayagoo labadiiba muttaqiinta Ilaahay ka mid ah ayaa haddana cuqdadu dhex maraysa, ama uurgunud ama wax ciil ah. Waa qalbiga waxa weeyaan waxyaalaha qofku qofka kale ugu qaadayo. Marka mar alla markay soo gudbaan oo ay ka soo gudbaan siraadka jahanname laga gudbo aa loo kaadina, siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiix Bukhaari. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yakhlusu lmu'minuuna min annaar, mu'miniintu waxay ka soo gudbayaan naarta, siraadkiya laga soo gudbaa. Markay ka soo gudbaan, fa yuxbasuuna calaa qandara, waxaa lagu celinaa buundo, buundaa lagu celinaa bayna aljannati wannaar, qandaradaasa lagu celinaa, buundadaas. Fa yuqtasu libacdihim min bacdi madaalimu kaanat baynahum fi dunya, waxaa loo kala qisaasaa waxyaale adduunka iska dulmiyeen, kelimaad mid mid yidhi, wax kaleeto mid mid ka qaatay. Waana muttaqiintii ogow, janno kaliyahay u socdaan, wax naar u socdaa kuma jiraan. Marka fiiri halkaas maxay qofka ku abuuraydaa? Rajo weyn oo waa maxay? Dadka jannada aadaan macsuumiin maaha, dad aan weligood dembi ka dhicin maaha, bifadliillah. Fiiri waxyaala yaryaray kala qabeen aa meesha loogu kala qisaasa. Markii loo kala qaado, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: xataa idaa hudibuu wa nuquu, marka la saafigareeyo, nadiif laga dhigo, udina lahum fii dukhuuli janna, markaasaa loo fasaxa jannada inay galaan, ila janna wax wasaqluhu ma galaan. Markaasaa loo fasaxa alale gala marka jannada. Marka waa laga siiba, halkaasaa looga siiba wixii qulubta ku jiray, wixii yaryaroo xoogaa qalbiga kala galay. Ila dadkii marka waxay kutusaya iyagoo muttaqiin ah Haddana inay dhici karto in cuqdad iyo waxa weeyaan xasad iyo wax un quluubta ka galaan way dhici kartaa. Wanasacnaa waan siibnu ilaah yidhi maladii kii fii suduurihim laabahooda ku sugnaa min qillin uurgunud xaalu yahay ama waxa weyan cuqdad, ikhwaanan walaala xaalay yihiinay jannada galaayaan, calaa suruurin walaalahaasoo calaa suruurin sariira korkood ku sugan, walaalahaasoo mutaqaabiliin iska soo horjeeda. Mujaahid wuxuu yidhi laa yanduru bacduhum fii qafaa bacdi, ahlu jannaha gabolkood gobolka kale qoor qadaadkooda ama jeegadooda ma arkaayaan, ma wafineen, saas iskaga soo horjeedaan. Waxa way midba markuu tagaa sariirtiisu gadaal gadaal ula baxa, wax cuqdad iyo uurgurudaan jirin, waa dhammaad. Waa dad jacayl isku qaba oo midba midka kale wejigiisa ku farxaya wey. Ilaa qof qalbiga ka gubanayo cuqdad qaba moogtahay dee raaxada ma hayaba. Ilaa wuxuu idhi subxaana laa yamasuhum muttaqiinta taabamaa fiiha jannada dhexdeeda ku taabamaa nasabun daal, daal wax daala. Maxaa la waxaa la daala marka la shaqeeyo, marka shaqaba kama jirtaba, marka la daalima la daalima. Muttaqiinta aan daalayn oon jannada daalka kula kulmayn Khadiija bintu Khuwaylid ah ka mid a radia allahu tacaala canha, ayadaa ka mid ayadaa ka mid ah. Xadiiska saxiixaynka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam min xadiid Abi Hurayra, in allaha amaranii an ubashira Khadiijata bibeytin fi ljanna. Ilaahay weyne subxaana wa tacaala wuxuu i amray Khadiija bintu Khuwaylid inaan ugu bishaareeyo guri jannada ku yaalla, min qasabin oo ka samaysan luul jawhar qaaliya wey, maaha wax laysku dhadhajiyey, waa hal xaboo jawhara oo weyn. Laa sakhaba fiihi walaa nasaba, qayla kama jirto, wax kugu qayliya wax kugu buuqa midna ma jirto, wax oo waxa weeyaan daalana kama jiro. Gurigaas ugu bishaareeya ilaahay iiriyu. Marka Khadiija bintu Khuwaylida ka mid a, ilahay kuwaasa nagu daro. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa hum mana ahan muttaqiintu bimukhrajiina kuwa laga bixina minhaa jannada laga bixima, weligood laga bixin maa, bal iska daa in laga bixiye markay galaan. Xadiiska saxiixaynka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam markay galaana lala hadla oo waxaa la leeya yaa ahla aljanna ina lakum an tasixuu falaa tamraduu abada. Waxaad leedihiin ahlujannow inaad caafimaadaan oo aadnaan xanuunsan weligiin dambe, waa dhammaatay xanuun. Wa ina lakum an taciishuu falaa tamuutuu abada. Waxaad leedihiin inaad noolaataan oo aadnaan dhimanin weligiin. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Waxaad leedihiin inaad dhallinyaranimo ku waartaan oo aadnan weligiin gaboobin. Wa ina lakum an tuqiimuu falaa tadcanuu abadan. Waxaad leedihiin inaad nagaataan oo aadnaan guurin abadan. Ila geedi iyo qax waa dhibaato waad aragtay, hadduu gaaban yahay xataa waa dhib geedigu. Marka geedi xataa lamala xaafadan waa ku duqowdeen ayaanad ku ayaan joogteena guura lamala qaxya ma jiro iyo geedimada. Marka laga bixin maa ahlu jannaha jannada. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi nabi'u waran cibaadiya addoommadayda annii aniga ana alghafuuru mid dembi dhaaf badan inaan ahay, alraxiimu oo naxariis badan. Addoommadayda saasuu sheeg, mid dembi dhaaf badan oo dadku hadday dembaabaan yaysan quusan, ilahay ha u toobad keeneen. Aniga mid dembi dhaaf badana naxariis badan. Waxaad kaloo u sheegtaa yaysan isku halmaamin oo aysan tala saaran raxmadda alleh iyo dembidhaafkiisa. Ee waxaad kaloo u sheegtaa wa anna cadaabii cadaabkaygu huwa alcadaabu cadaab inuu yahay cadaab alaliimu almulim xanuun badan. Marka waxaa la idhaha maqaamay alkhawfi waalrajaa, waa labada maqaam oo la rabo qofku inuu ku dhex noolaado. Oo waxa weeyaan naxariistii alle waa inuu rajeeyaa, dembidhaafkiisa rajeeyaa. Taas waxay u fududaynaydaa ku xambaaraydaa waxa weeyaan daacaadka inuu badiyo, daacaadka inuu badiyo, daacaadka inuu badiyo, daacaadka inuu badiyo oo ilaahay ka aqbalaa rajeeyo. Markii dembi ka dhaco uusan quusan, ilaahay u toobad keeno, taasay ku xambaarayda. Haddana cadaabka alle inuu aliim yahay waa inuu xasuustaa si uu macaasida uga joogo oo uusan macaasida ugu degdegin. Marka waa miisaanka la rabo qofku inuu ku dhex noolaado. Waxaa khatar ah dadka in dunuubta keliya cadaabka keliya looga sheekeeyo oo la yidhaha naarta alle waa saas, naarta alle waa saas, oo ay gaarto marka dambe qofku inuu quusto oo is yidhaahdo qof janna galaaba lama arko, khalaas, ee uu iska yidhaha iska tuma balaayaa kugu dhacday, waa halaag. Waxaa sidoo kale halaag ah in dadka fadaa'ilul acmaal bis loo daldalo. Qofkii laba ragcad tukada intaasuu leeyay, wax cadaaba aan lagala hadlin. Ummatul Muxamed jannada albaabadeedu waa iska furantaa, ahlu khayraatihi, hadda ummaddaana waa ummatu raxma, waa ummad barakaysan, khalaas, oon cadaabba laga hadlo. Oo ummaddu waxa weye inuu iska tala saarta raxmadda alluu is yidhahdo adiga khalaas weeye, waxa weeyaan arrintaadu dhinacay u dhanta, waa arrin khatar ah. Waxaa la rabaa sida qur-aanku u hadla in ummadda loola hadlo.
Oo cadaabka allena looga digo, raxmadda alle iyo fadaa'isha iyo acmaasha wanaaggeedana loo sheego iyo fadliga Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wanabi'hum, addoommadayda u sheeg, humta cibaadiidii u celi, wanabihum, addoommadayda u waran, can dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii uga waran, id waqti ay u soo martiyeen, dakhaluu ay u soo galeen calayhi Nebi Ibraahim, oo faqaaluu ay yidhaahdeen: salaaman nusallimuka, waa ku salaamaynaa, salaaman salaam. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: innaa annaga wajiluuna, kuwii baqayaan nahay, minkum idinkaan idinka baqaynaa. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii: laa tawjal, ha baqin, innaa annaga nubashiruka, kuwii kuu bishaaraynayaan nahay, biqulaamin, wiilan kuugu bishaaraynaynaa, wiilkoo caliimin cilmi badan. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: abashartumunii, ma ii bishaaraydeen, calaa an masaniya alkibaru, maca masi lkibari, duqnimo taabashadeeda xaalo ay la jirto, fa bima shay muxuu yahay tubashiruuna aad ku bishaaraynaydaan? Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen: basharnaaka, waxaan kuugu bishaaraynay, bilxaqi, arrin dhab ah, falaa takun, ha ka mid noqon, min alqaanitiina, kuwa naxariista alle ka quusta. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: waman waa kuma yaqnadu qofka ka quusanaa min raxmati rabbi, rabbigiis naxariistiisa, ilaa daalluuna, dadka baadiyoobay ma ahane. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala halkaana qiso wuxuu nooga warramin ku saabsan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa ku xigaydaa Nabiyullaahi Luud qisadiisa. Waxa weeyaan iyaduna waxay koobsanaydaa dadka Ilaah addeeca ee ah rususha iyo dadka raacay wanaagga adduunka iyo karaamada Ilaahay ku siiyo iyo aakhira waxay leeyihiin, iyo dadka alla caasiyo Ilaahay khilaafo shaydaanka addeeca adduun iyo aakhira waxay leeyihiin. Ilah wuxuu idhi subxaana: wanabi'u, sheeg nabiga subanow, hum ay cibaadii addoommadayda, can dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii. Dayf asalkiisu waa masder, marka yastawi fiihi alwaaxidu waljamc, sida xaafidkuba kuu leeyahy, yastawi fiihi alwaaxidu waljamcu, waa iskugu mid, ilaa asalkiiyaa masder. Asagu inuu masder yahay ma sheegin, laakiin wuxuu yidhi yutlaqu cala alwaaxid waljamci iska yidhi, laakiin asalkaa masdera. Mar hadduu masder yahay, marka dayf adoo yidhi waxaad leedahay haddana malaa'ig oo jamcaad ku riday, mufradna waa lagu ridi karaa, waana camal fala maadaama asalku masder yaho, darafaan ba ku tacallujin doonaa saad arkayda. Wanabi'um, addoommadayda u warramo u sheeg, can dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii uga warram, id waqti ay u soo martiyeen, aslulmasder maadaama uu ahaa ku tacalluji, id waqti ay u soo martiyeen, dakhaluu ay u soo galeen malaa'igtu calayhi Ibraahim, oo faqaaluu ay yidhahdeen, marka ayagoo banu aadam u ego, niman dhallinyaraah qurux badan u ega u yimaadeen oo aan malaa'ig suuraddeedii lahayn, ay markaas waxa weeyaan isku soo suureeyeen niman dhallinyaraah qurux badan. Markay u soo galeen faqaaluu waxay yidhahdeen salaaman, anaa waa salaamay. Waxay yidhahdeen nusallimuka salaaman, waa mafcuulu mutlaq, waan ku salaamaynaa ay yidhaahdeen. Marka wuu ka ridiyey, suuratu Luud ay noogu imaan doonta, hadda waa la soo gaabiyey qisada, xaggaa lagu faahfaahina insha Allah, laakiin waxa weeyaan waa la soo khulaasiyey halkan. Wuu ka ridiyey salaamtii. Markuu ka ridiyey qaala wuxuu yidhi: innaa annaga wajiluuna, kuwii baqayaana, minkum idinkaan ka baqayna, waan ka cabsanayba. Sababta keentana waxay ahayd markuu martida arkunta baxay oo dibi yar oo cayilanoo weyla soo qabtay oo soo foorneeyey uu u keenay, xataa biyo ugama karin. Markuu u keeno soo agdhigay, gacmaha la aadi diiday, markaasuu ka shakiyey, ilaa ma og tahay marti cuntadaad cuni diiday cadow nimuu wataad isdhihi kartaa, waa uu ka shakiyey. Markaasuu anagu wayna ka baqayna. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa tawjal, ha baqin, innaa annaga nubashiruka, kuwii kuugu bishaaraynayaan nahay, biqulaamin, wiil, fii siqarihi wiilya, intuu yaraayu wiilya, wiilkaasoo caliimin cilmi badan, fii kibarihi, markuu weynaadana cilmi badanuu yeeshay, ee maaha markuu dhashay cilmi badnaa maaha. Ghulaam wuxuu wiil yahay fii siqarihi, caliim mid cilmi badanna wuxuu yahay fii kibari, markuu weynaaday. Wiil saasan markuu saas leeyahay, waxa weeyaan sawjadiisii Saarana waa joogtaa, waa shay, asaguna waa shay, waa shay, laba shay bay yihiin. Marka wiilka loogu bishaareeyey caliimkaana waa Nabiyullahi Isxaaq. Dee cilmi badani waa noqdo, waaba nabi Allah alla ka dhig, nabi aba laga dhig, loo waxyoodo samada lagala soo hadlo. Marka waa Nabiyullahi Isxaaq. Laakiin waa inaad ogaataa marka la yidhaahdo waxa weeyaan xaliim, haddii la yidhahdo dulqaad badane, waa Nabiyullaahi Ismaaciil, sida suuratu aan ku soo marnay Saafaad, sida Saafaad ku soo marnay. Maxaa yeelay fiiri, markii uu ku ruyooday Nabiyullaahi Ibraahim inuu gowracayo, yaa abatifcal maa tu'maru satajiduni insha Allah min asaabiriin, wiilkii yidhi wey kaas. Marka saabir wey, Waa nabiyullaahi midka saabirka marka la yidhaha xaliim lagu nisbeeyo oo lagu sifeeyo waxa weye nabiyullahi Ismaaciil. Haddana markaad caliim aragtana waxaa tidhaha waa nabiyullaahi Isxaaq. Qaala wuxu uhi nabi Ibraahim, abashartumuunii ma ii bishaaraydeen calaa an masaniya alkibaru maca masilkibari, duqnimo taabashadeed iyadoo la jirto, iyadoo duqnimana taabatay oo laba duq aan naho, anigiina duq aan ahay, xaaskiina ay duq tahay, miyaad noogu bishaaraydeen waxa weeyaan wiil? Fa bima maada istifaamiyada haddii xaraf jaar galo alifka waa laga gooya. Fa bima, fa bimaa ay ahaa leh. Fa bima shay muxuu yahay tubashiruuna aad ku bishaaraynaydaan? Bal ii sheeg qaab waa sidee? Qaaluu waxay yidhahdeen basharnaaka waa kuu bishaarayna bilxaqi, dhab ayaan kuugu bishaaraynay, shay muxaqaqa wey waxaan kuu sheegaynaa. Falaa takun ha ka mid noqonin min alqaanidiina, kuwa naxariista alle ka quusta. Sidaa rabta adigu u gabow, xaaskaadi duq ha ahaato, haddana waxaan kuu sheegaynaa waa xaqiiqo. Adinkoo sidaasa alla idin sii kara, ha ka quusan raxmadda alle. Waa nabi alle Ibraahim wuxuu yidhi, qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi, waman waa kuma yaqnadu qofka ka quusta min raxmati rabbi, rabbigiis naxariistiisa, ila daaluuna, dadka baadiyoobi maaha. Cid kale naxariis alle kama quusato. Xaalad kasta laysma yidhaa Ilaahay weynaa naxariis ku siima, wax kasta isagu waa awooda. Ayu xaalad aad ku sugan tahay raxmadda allea la rajeeyey. Marka waa noocaas. Laakiin macnaha waxa weeyaan raxmadda alle inuu ku sii karo waa inaad og tahay, laakiin wax la siiyo inaad mudan tahay in kale bal adugu isfiiri, isfiiri. Qaala wuxuu yidhi nabi Ibraahim, famaa khatbukum, sha'nigiinnu muxuu yahay, ayuhalmursaluuna, kuwan la soo dirayo? Qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa annaga ursilnaa waana la diray ilaa qowmin qoom ayaana loo diray, qoomkoo mujrimiina gaalo ah, ilaa aala Luutin, nabi Luut iyo ehelkiisa maahane. Innaa annaga la munajuuhum, kuwii badbaadinayaa nahay aalu Luut ajmaciina dhammaantood, ilaa imra'atahu xaaskiisa maahane. Qadarnaa waan qadarnay, innahaa sawjadiisa la min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku baaqi ahaanayay ka mid tahay, kuwa cadaabka ku baaqi ahaanaya kuwaas ayay ka mid tahay. Markii loo bishaareeyey argagixiina ka tegey ayuu haddana su'aal kale ku celiyey malaa'igta. Wuxuu yidhi, maxaad kale u socoteen? Bishaaradii gartay, maxaa kale oo u socoteen? Qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi, famaa khatbukum? Alkhatbu alamru alcadiim wa sha'nu wey, shanigaa la yidhahda alamru alkhadiir wa shanu alcadiim aa la yidhahda alkhatbu. Famaa khatbukum, arrinkiinnu iyo shanigiinnu muxuu yahay, ayuha almursaluuna, kuwaan la soo dirayo? Qaaluu waxay yidhahdeen, innaa annaga ursilnaa waana la diray ilaa qowmin qoomaa naloo diray, qoomka mujrimiina dembiilayaal ah, qoom kafara ah ee mujrimiin ah inaan halaagna ilahay noo soo diray. Waa qoomkii ahaa qowmu Luud. Ilaa aala Luudin, ka soo reeb qoomka, ilaa aala Luudin, nabi Luud iyo ehelkiisa maahane. Haddii la yidhahda aala fulaan, waxa weeyaan fulaanku waa ku jira, fulaankuna waa ku jira. Marka ilaa aala Luutin, nabi Luud iyo eheladiisa maahane, inta kale inaan halaagno. Innaa annaga la munajuuhum, kuwii badbaadinayaan nahay aalu Luud ajmaciina dhammaantood, ila mra'atahu, zawjadiisa marka laga reebo. Waxaa la yidhaha alistitnaa min alistitnaa, ila aala Luutin ala soo reebo, haddana mustatniin laftigiisa wax laga soo istitnoodo oo zawjadii dib loo reebo. Soo ma jeedin? Waa meesha usuuliyiintu ay masalada dheer ka qaataan oo dhirirka badan, oo waxaan istitnayn wax laga soo reebo. Lahu calaya cashrun ilaa arbaca ila inayn. Ninkiiyaa maxkamaddii soo istaagay, 10 aan ku leeyaha la iiga qaado ninkan. Markaasaa le, war ma kugu leeyahay? Markaasuu li, lahu calaya cashrun, 10 igu leeyahay, ilaa arbacan, afaruusan igu lahayn marka laga reebo 10-ka, ila inayni, laba uu igu leeyahay haddii lagu daro. Imisuu ku leeyahay? Sideeduu ku leeyahay, sideed uu ku leeyahay u qirta, sideed uu qirta. Marka alistitnaa min alistitnaa la yidhahda, in mustatni laftigiisa haddana dib wax looga reebo. Fiir, ilaa aala Luudin alla soo reebo oo ayaga waa la badbaadinaa. Markaasa maxaa la daba dhigay? Ila mrataw, xaaskiisa oon la badbaadinayn ka reeb haddana aaluluudka laftigiisa. Waxaana loo soo diray qoom mujrimiina inaan halaagno, ilaa aala Luudin, nabiyullaahi Luud iyo ehelkiisa ma ahani oo iyaga la halaagi maa. Ila mra'atow ka reeb, xaasku iyada la halaagaya maahani, kuwii hore ku biiri. Ilaa aala Luudin, nabi Luud iyo ehelkiisa maahane. Innaa annaga lamunajuuhum, kuwii badbaadinayaan nahay aalu Luud ajmaciina dhammaantood, ila mra'atahu, nabi Luud xaaskiisa ma ahane, iyada la badbaadin maa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qadarnaa waxaan qadarnay, innahaa zawjada nabi Luud la min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku baaqi ahaana inay ka mid noqoto. Maxaa yeelay nabiga iqaba wax kuu tari maa haddaadan dariiqiisa raacin, waxba kuu tari maa.
Waysan dariiqa iimaankaysan ku raacin. Falamaa jaa'a markay u yimaadeen aala Luudin, nabi Luud iyo eelkiisii, almursaluuna rusushii la soo diray, qaala wuxuu yidhi nabi Luud: innakum idinka qowmun dad aad tihiin, dadkaasoo munkaruuna aan la garanayn. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii: bal iska badaaya, ji'naaka waan kuu nimid, bimaa cadaabaan kuula nimid, cadaabkaasoo kaanuu ay ahaayeen gaaladu fiihi cadaabka dhexdiisa yamtaruuna kuwa ku shakiya. Wa ataynaaka waan kuu nimid bilxaqi dhabnimo xaalan ku dheehannahay, wa innaa annaga la saadiquuna kuwa run sheegayaanna. Markay u yimaadeen rusushii Ilaahay soo diray nabiyullaahi Luud, nabiyullahi Luud waa la yaa war maxaad ahayd idin garan mayne. Waxa way nabiyullaahi Luud dadka uu la joogo qoyskiisa maana wax kaloo mu'miniina laguma arko, waana qoom saqajaaniinahoo liwaadka ka shaqeeya, martiday kufsadaan. Marka horeyna dhowr goor ula hadleen, waxay ku yidhaahdeen: Luud kuma arki karno adoo dad martiqaadaya, ma ogolid adiga martida in la kufsado soomaana, ha isku martiqaadin, marka ka leeg meelaha yar aan kala karaadsayna. Horay ula hadleen. Marka markuu arkay dhallinyaradan wejiyada qurxoon aad ayuu u nahay, wixii darnaayo qoomkii xumaana waa jooga. Markaasuu warheedha inan garan mayna maxaad ahayde, saasuu ku yidhi. Ilaa wuxuu uhi subxaana: falamaa jaa'a markay u yimaadeen aala Luudin, qaar mufasiriinta waxay yidhahdeen aaladaa ziyaadaa, aala Luudin Luud aa loola jeeda, laakiin ziyaado maaha, waxa weye Luud iyo ehelkiisaba way u yimaadeen malaa'igtu. Falamaa jaa'a markay u yimaadeen aala Luudin, nabiyullaahi Luud iyo ehelkiisa, almursaluuna rusushii la soo diray, qaala nabi Luud wuxuu yidhi: innakum idinka qowmun dad ayaa tihiin, qoomka munkaruuna aan la garanayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: bal iska badaaye, ji'naaka waan kuu nimid, bimaa cadaabkiiyaan kuula nimid, kaanuu qoomkaagu ahaayeen yamtaruuna kuwa ku shakiya fiihi cadaabka, cadaabkii ay shakiga gelin jireen, oy dhihi jireen jira keen, ay diideen oy inkirsanaayeen inuu jiraba, cadaabkiiyaan wadnaa maanta in lagu cadaabo. Waxay yidhahdeen malaa'igtii: wa ataynaaka waan kuu nimid, bilxaqi dhabnimo xaalan ku dheehannahay. Xaqa waxa weyn ashay ulmutayaqan wey, shay xaqiiqaahan la nimid. Midaan soo marnay la mid tahay maa nunazilu lmalaa'ikata ilaa bilxaqi, maxaan ku soo fasirnay birisaalati waalcadaab, soo maahayn? Cadaabkiiyaan la nimid wey. Xaqu maanta waa sidii cadaab dhab ah oo xaqiiqo ahaan la nimid oon dib loo celin. Wa innaa annagu la saadiquuna kuwa run sheegayaana warkaas aan sheegayno. Fa asri la dheelmo, biahlika eelkaaga la dheelmo, biqidcin fii qidcin qayb dhexdeed la dheelmo, qaybtaasoo mina leyla habeenka ka mid ah. Watabic raac adbaarahum gadaalyaalkooda raac, walaa yaltafid yuusan milicsan minkum idinka xaaluuni ka mid yahay axadun qofna, wamduu taga xaysu meesha tu'maruuna laydin amraa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: waqadaynaa waan waxyoonnay ilayhi ilaa Luud, nabi Luudaan u waxyoonnay, daalika alamra arrinkaas. Wa huwa arrinka aan u waxyoonnay wuxuu yahay anna daabira haaulaa'i kuwaan qowmuluud ah midka ugu dambeeya maqduucun waa la dabargoynaa, musbixiina xaale ay yihiin kuwii waa bariisanaa. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala malaa'igtii uu soo diray, malaa'igtuu Alla soo diray, waxay nabiyullaahi Luud u sheegeen inuu la dheelmado ehelkiisa, qoyskiisaan rumeeyey, gabdhaha uu dhalo mu'miniinta ah iyo asagu inay dheelmadaan. Fa asri la dheelmo, dheelmi ha isku dhihin mucadama noqotee. Fa asri la dheelmo, biahlika ehelkaaga la dheelmo, biqidcin fii qidcin qayb la dheelmo, qaybtaasoo min alleyla habeenka ka mid a, habeenka marka qaybu tagto dheelmi. Watabic raac adbaarahum dabayaalkooda, gadaal gadaal ka soco, markaad ay dheelmanayaan gadaal ka soco, si aad qofkii waxweyn caajisa iyo kan soco waaye iyo waana sidii Nebi Maxamed la yeeli jiray sala allahu calay wasalam. Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam ciidanka markuu la socdo waxa weeyaan yakuunu saaqa, gadaalu soco jiray isagu, si qofka waxa weyan daciifka uu tartiib u soo wado, si midka gaadiidka waaye uu u soo qaado. Waxa weeyaan waxyaalaha ilaa dadka tabarta daran gadaalay ku harayaan, horay kama soco jirin. Maxaa yeele gadaaloo dhan xaa ka jira, adaa ka mas-uula ciidanka o dhan iyo dadkao dhan la socotee. Marka Nabi Maxamed sala allahu alay slam sidaas waa, Nabi Luutna sidaasaa la yidhi. Idan sunnadu waxay tahay amiirka ama imaamka muslimiinta ah ciidanka iyo dadka safarka oo la socdo inuu u dambeeyo, inuu u dambeeyo. Saas wey, gadaal ka soco. Walaa yaltafid yuusan fiirin oo milicsan minkum idinka xaalu idinka mid yahay axadun qofna yuusan milicsan qoomkaas la halaaga, lianlaa yaraa maa nazala bihim, waxa ku dhacay si uusan u arag oo u argagixin, ka carara, ha fiirinina. Wamduu taga xayfu meel tu'maruuna laydin amrayo.
Wa qadaynaa waxaan u waxyoonnu Ilaah yidhi ilayhi ilaa Luud, nabiyullaahi Luud waxaan u waxyoonnay daalika alamr arrinkaas. Oo muxuu yahay arrinka loo waxyoodo? Waa kana. Wa huwa soo qadaro anna daabirana khabarkii ka dhig. Wa huwa arrinka aan u waxyoonnay wuxuu yahay anna daabira haaulaa'i, daabira waa aakhira, anna daabira haaulaa'i kuwaan oo qowmuluud ah kan ugu dambeeya maqduucun waa.